Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Korneyl Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafuure, ayaa maanta feel guud kula hadlay ciidanka booliiska ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo faray awaamiir la xiriira shaqada iyo waajibaadka maalinlaha ah ee ciidanka booliiska. Taliyaha ayaa ku adkeeyey ciidanka inay ilaaliyaan anshaxa, waqtiga shaqada iyo ilaalinta sharciga, isagoo tilmaamay in booliiska yihiin laf-dhabarta amniga iyo kala dambeynta bulshada. Waxa uu carrabka ku adkeeyey in si dhow loola shaqeeyo shacabka, lagana hortago falalka amni darre ee carqaladeyn kara xasilloonida degmada iyo guud ahaan gobolka. Sidoo kale, taliyaha ayaa ku booriyey ciidanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, kana fogaadaan wax kasta oo sumcad dili kara ciidanka booliiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan isugu nimid steeshinka ama saldhigga booliiska degmada Beled Xaawo. Waxaan ka hadlaynana waxaa weeye dib u habeyn iyo shaqooyinkii uu lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qof walbo shaqadii ku aadanayd ee uu xaqa iyo waajibka u lahaa inuu guto. Raggiinan hadda meesha fadhiyo waa raggii ka shaqaynayey saldhiggan. Waxaa idinka maqan waa dad kooban oo shaqooyinkii maalinlaha ahaa ku maqan. Intiinaan hadda joogto iyo inta maqanba waxaan kala qaadanaynaa saaka waajibaad cad oo aan la isugu soo noqonayn. Waajibaadkaas cad oo aan kala qaadanayno waxaa weeye: kow, in loo shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Beled Xaawo. Gariga booliiska Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo waxaa waajib ka saaran yahay qofka muwaadinka oo Soomaaliyeed naftiisa iyo sharafkiisa iyo maxaan ku rahdaa iyo maalkiisa inuu ilaaliyo. Maadaama arrinkaas waajibaadkaas lagu dhaariyey oo uu og yahay qof walbo, aniga saana iga noqotay iyo aniga maxaan ku rahdaa xaggay tagtay iyo aniga, waxaa la rabaa ciidamada kale. Booliisku waa hooyadii ciidamada ama waa aas-aaskii iyo curadka ciidamada. In ciidamada kale hadday noqoto akhlaaqda iyo hadday noqoto maxaan ku rahdaa akhlaaqda iyo anshaxa iyo dhan walbaba, ama labiska ama maxaan ku rahdaa shaqo wanaagga ama cadaaladda, in laynkaga daydaa la rabaa. Haddii marka adinkii dhexdiinii qaarkood ay noqdaan qarandumis ama jamhado dalal kala jooga ay qaarkood ka soo dhaxadlaan oo aadaan, ama kuwii kale oo cadowga ahay oo shabaabka ahay oo dadka leynayey oo qarxinayay oo qarribayay qaarkood aysan kulayl iyo qabowba ku hayn, yaa ummadda u shaqaynayo? Awa waxaad u dhaarateen? Awa mas-uuliyaddii? Arrinkaas marka hadal aan hadal ka dambeyn baan saaka isfaraynaa. Hadalkaan isfaraynana waxaa weeye in loo shaqeeyo bulshada weeye. Ani guri keeyaha kama shaqaynaysaan, guri taliyaha ciidanka booliska kama shaqaynaysaan, guri wasiirka amniga kama shaqaynaysaan, guri madaxweynaha Soomaaliya ee taliyaha ciidamada qalabka sida kama shaqaynaysaan. Waxaa ka shaqaynaysaan wixii aad ku dhaarateen oo ah bulshada Soomaaliyeed in loo shaqeeyo, looguna shaqeeyo adinkoo fulinayo awaamiirta iyo waajibaadka la idin faray oo loogu shaqaynayo bulshada oo ka soo baxay madaxdiina kala sarreyso. Dowladnimadu waa kala sarreyn. Askariga taliyaha unugga ah waa inuu unugtiisa asna ixtiraamo, ayna ay ixtiraamto oo amarka uu farahayo ay qaataan. Midka taliyaha rugta ama taliyaha kooxda midka jooga asaga sidoo kale, midka wax ka badan ba ah sidoo kale, taliyihii saldhigga ama taliya xigeenkii ama madaxii baarista shaqada nimankii hayey oo madaxda inkugu ahaa, waa inaad waajibaadkooda qaadataan, waa inaad amarkooda qaadataan. Waxaa soo haray dhanka xaquuqaha. Maalinka hadda u dambeysay oo taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad aan la kulmayey, waxyaalihii aan kala hadlay xaquuqihiinaa ka mid ahaa. Niman saldhiggan markii annagu uu dhacay khilaafaadka iyo waxyaalihii ka jiray halkaan ood ogtihiin oo siyaasadeed tegey baa jiray. Qaarkood hadda halkaanay joogaan, qaarkoodna shaqay noogu maqan yihiin. Bannaankaas baan ku shirnay galab, rag jooga iyo rag maqanba. Waxbaa hallaabay, wixii hallaabayna waa qaldamayna waa la sixi baan idhi. Nin nin gaar u dhugan karo iyo nin nin Gaar u fiirin karo iyo nin nin ku colaadin karo qaladaadkii dhacay in wax laga bartaa la rabaa, laakiin in loogu colaadiyo qof ama lagu riixo waa ka mamnuuc booliiska iyo dhammaan ciidamada qalabka sidaba. Qofkii shala qaldamay soo laabtay, dadkiisa iyo deegaankiisa iyo maxaan ku rahdaaye dowladdiisa awaamiirteeda qaadanayo, u soo laabtay, shaqaynayo, iyo midkii shalaba sidii u shaqaynayo isku mid baatiin. Waxaan marka infarayaa, hadalku wuu dheeraaday, saddex inaad afarta jihada indho u yeelataan baa la rabaa. Goodirka aad xiran tihiin oo inkugu dhegan gacanta, maxaan ku rahdaa, midigta, calanka inkugu dhegan oo goodirka waa maxaan ku iyo midda inkugu dhegan koofida, waxaa weeye xayawaanka ugu feejigan, ugu waxaysan way. Waxaa la rabaa inaad u shaqaysaan bulshada, inaad u shaqaysaan, maxaan ku rahdaa, kuwa dhibahayo aad ka shaqaysataan, inaad ka shaqaysataan kuwa kale oo, maxaan ku rahdaa, qaranduriska oo xuduudaha kale ka soo hadlayo aad shaqa ka qabsataan. Magaaladan galabkii baa la soo gelay, hamiinkii baa la joogaya, waa laga noqonayaa. Danihii lahaa la dhamaysto. Xaggaa la tago, waa sigtee baa lasoo leeyahay, aniga waa sigtee. Waxaas inay sii shaqaysa ma rabo. Nin walba oo halkan fadhiyo oo askari ah oo booliska ah, waxaan ka rabaa laba nin, saddex nin inuu asagoo wada keenaan rabaa keeno.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.